Asalaamu calaykum. Ku dayasha in sawirro lacag ku iibsatid ama goobaha sawirada lagu qaado aad u aado si aad sawir qurxoon usoo gasho. Hadda waxaa loo helay xal cusub, waxaana soo baxay baryahan dambe ee ay sawirada ku qurxinaya adigoo kaliya afar tallaabo qaadaya. Hadda waxaan isticmaalaynaa saddex application oo kala ah Pinterest, ChatGPT iyo Google AI Studio. Waxaana kuu tusayaa hab step by step ah, nala soco ilaa dhammaadka videoga.
Haddaba waxaynu u baahannahay inaynu qaadno afar tallaabo si aynu sawirka u sameyno. Tallaabada koowaad, marka hore waxaan u baahannahay inaad sawirka aad jeceshahay aad kala soo degto Pinterest. Waxaadna applicationka aad kala soo degaysaa Google Play Store ama waxaad kasoo gelaysaa qeybta Chrome-ka kugu jira. Kadibna waxa aad soo gashaa applicationka gudihiisa, kadibna waad iska diiwaangelinaysaa. Inta kadib waxa aad raadinaysaa sawirka ku cajabgeliya. Haddii aad wiil tahay, waxaad qeybta searchingka ku qoraysaa businessman ama ereyo kale oo la mid ah, kadibna sawirkii waa la soo degaysaa. Tallaabada labaad, hadda sawirkii aan soo dejino waxaan u baahannahay inaan u rogno prompt ama qoraal. Si aan ugu rogno waxaan isticmaalaynaa applicationka la yiraahdo ChatGPT. Markaad applicationka gudaha usoo gasho, waxaad kusoo upload garaynaysaa sawirkii aynu Pinterest kala soo degnay. Kadibna waxaad sawirka u sharaxaysaa ChatGPT, oo tusaale ahaan waxaad ku qoraysaa: "Sawirkan waxaad iga soo saartaa promptigiisa adigoo igu diyaarinaya English ahaan." Kadibna qoraalkii ayaad soo koobiyeynaysaa. Tallaabada saddexaad, marka xigta waxaan soo furaynaa website-ka la yiraahdo Google AI Studio adigoo isticmaalaya Chrome-ka kugu jira mobilkaaga. Waxaadna qeybta searchingka ku raadinaysaa aistudio.google.com. Kadibna markaad iska diiwaangeliso website-kii, halkan waxaan kusoo upload garaynaynaa sawirkii aynu kala soo degnay Pinterest. Kadibna waxaad ku paste garaynaysaa promptigii aynu kasoo qaadanay ChatGPT. Kadibna Google AI Studio wuxuu kuu diyaarinayaa sawir qurxoon oo cusub, adigana kugu soo baxaya. Tallaabada afraad, markii uu sawirku ku soo baxo, halkan waxaad wax ka bedeli kartaa backgroundka sawirka, oo waxaad ku qoraysaa "Iga bedel backgroundka dambe ee sawirka." Waxaadna bedelaysaa colorka aad doonto ama aad jeceshahay. Tusaale ahaan, anigu waxaan rabaa inaan u bedelo backgroundka dambe ee sawirka midabka buluuga. Waxaana ku qorayaa: "Waxaad iga bedeshaa backgroundka dambe ee sawirka, waxaadna igu bedeshaa midabka buluuga ah." Sidoo kale waxaa wax ka bedeli kartaa midabka dharka, oo waxaad u bedeli kartaa midabka aad jeceshahay ama midabka aad doonto. Sidoo kale iyaguna waxaa la mid ah gabdhaha, oo sidaas oo kale ayay samayn karaan iyagoo raacaya tallaabooyinkii aan soo marnay. Marka aad ku qanacdo sawirka, la soo deg sawirkii. Hadda waxaad haysataa sawir qurxoon oo si fiican loo habeeyey adigoo isticmaalaya Pinterest, ChatGPT iyo Google AI Studio. Halkaas ayuuna cashirkuna ku egyahay. Haddii aad rabto cashiro kale oo ku saabsan sida loo sameeyo AI-ga oo lagu qurxiyo sawirada iyo fiidiyowyada, ku dhufo subscribe-ta iyo like-ta si ay kuu soo gaaraan cashirka xiga. Mahadsanidin.